Waxaan xasuustaa, waxaan u malaynayaa intii aan waxyaalaha meelahaan akhriyey, sideeda markay saxwada islaamiga ay soo baxday, gaar ahaan qarnigii 20aad bilowgiisii ilaa kii 19aad, Jamaaldiin Afghaani ka soo bilow, Shaxaa Cabdiwahaab ka sii horreeyey, intaasay meesha soo socotay. Marka waxbaa soo kordhahayay, mar isticmaar uu joogay, maray dowladihii yimaadeen. Sidee islaamkii iyo qiyamtiisii nolosha loogu soo celiyaa? Mar kolba heer bayso, mar xaraka iskeed, mar afkaar raggii xarakaadkaa soo saareen. Su'aalo waxaa bilowday toddobaatameyadii qaybteedii dama bartamaheedii, rag badan oo culimo markii dee raggii saxaabada kusoo barbaaray ahaa, oo qaar dibadaha jiro, reer galbeedka joogo, Maraykanka iyo Ingiriiska, meelo badan, qaarna caalam islaami joogo, maha caalam carabi keliya, Malaysia, Bakistan, meelo fara badan, in su'aalo la isweydiiyo la yidhaaho: war cilmigan iyo diintan kala furtay see laiskuu soo celin karaa? Marka waxaan u malaynaya shirka ugu horreeyey ee arrintaas laga qabtay wuxuu ahaa waxaa la yidhaha almu'tamar alcaalami alawal litacliim alislaami oo Maka lagu qabtay. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa 1977dii. Xilligaas rag badan oo dal Sacuudigii bannaankaba ka yimid oo raggii mashruucaas fikraddu aad ugu weyneed ka mid ah meesha iskugu yimid Maka. Waxaa ka mid ah nin Ismaaciil Alfaaruqi la yidhaha, Allah u naxariiste, oo ahaa Falasdiini, nin mufakir ahaa, Azhar iyo Canada iyo Maraykanka wax ku bartay, markii dambena Maraykan macallin ka ahaan jiray, iyo rag badan oo raggii wadaadada ka cararay Jamaal Cabdinaasir iyo ayagan meelahaas tagay oo Maraykankii wixii joogay ayaa niqaash badan jiray. Hataa shirkan in la qabto oo la yidhaha waa mu'tamar alawal baa la yidhi, almu'tamar alcaalami alawal litacliim alislaami, sidee tacliimta islaamka loo soo noolayn karaa, sidee laiskugu dari karaa culumtan casrigii islaamkii. Marka waxaa ka mid ah nin weli waa nool yahaan u malayni, Maleeshiyaan mufakir weyn ah oo la yidhaha Sayid Maxamed Annaqiib Alcadaas, nin caalima aad u weyn, aad mufakir oo Maleeshiyaan ah. Ma nool yahay mise waa dhintay? Waa nool yahay, waa da' weeye. Ragga shirkaas tegey buu ka mid ahaa, yar kaloo fara badan. Marka wuxuu dhihi jiray markaan Maleeshiya joognay fikradda alislaamiyat almacrifa, oo markii dambe almachad alcaalami lilfikri alislaami oo laga aasaasay Maraykanka, Ismaaciil Faaruq rag kaloo badan ay aasaaseen raggi meeshaas joogay. Fikradda islaamiyat almacrifa wuxuu lahaa anigaaba lahaaba shirkaas makaan ka sheegay maalinkaas aan la tegey 77dii. Marka dee nimankan baa iga qaatay u dhihi jiray. Marka halkaas waxaa ka soo dhalatay in falsafadii raggan badigood waxaa rag galbeedka wax ku bartay ahaayeen, iyo rag dee marka hore caalam islaami wax ku bartay, haddana galbeedkana wax ku bartay, in culumta ijtimaaciga ahayd. Waxaa la yidhi waxa meeshan dhibka uu ka jiro waa culumta ijtimaaciga, ma aha culumtan oo science-ka maaragtay maxdiga ma aha, biologyga iyo kan iyo waxa ku jira way yar yihiin. Laakiinse culum alinsaaniya, cilmi nafsiga, cilmi alijtimaaca, iqtisaadka, anthropologyga, sociologyga, waxaasoo fara badan, culumtaas iqtisaadka, waxaas waxa siyaasadda, culumta u baahan marka in la islaamiyo oo islaamka qiimtiisa lagu saleeyo waa taas ha loo soo celiyo. Oo rag falaasifata reer galbeed ay aaminsan yihiin qaarkood oo ta'liihaas insaanka ama shayga laga dhigay diidan, laakiinse aanan soo gaaraynin dee martabadii waxyiga. Raggaas markay rag badan oo mufakiriin oo muslimiin ah kolkol waxaa jirta meelo laiskugu imaan baa jirto laiskaga soo dhici oo akhlaaqda aaminsan. Ninka faylasuufka caanka ah weynaa Jarmalka kamid ah, Kant ninka la yidhaaho, nin kaloo Jarmala jiro Max Weber la yidhaaho, rag kaleba aaminsan insaanka inuu qiyam leeyahay ka duwan yahay waxan kale. Bas markii la yidhaaho rag waxaa muslimiinta markii lasoo rag badan oo qaarkoodna soo islaamay oo mufakiriina jirta, Roger Garaudy oo kale, Murad Hofmann oo kale oo Jarmal ah. Garaudy wuxuu ahaa Faransiis buu ahaa, Xaggan markaad aadid, waxaa weye Maxamed Iqbaal oo kale, Cali Shariicati oo Iiraani ah, Cali Cizad oo maaragtay Bosniyaan ahaa. Rag badan baa jira oo markaas iyo rag kaloo maaragtay Carabe naftooda oo hataa aan caalam carabi, caalam islaami ka baxsan, caalam alcarabi aan leeyahay, qaarna ay soo islaameen oo marka qiyamtaas islaamka iyo xadaarada in laisku keeno aaminsan ayaga naftooda. Kulli waxaas marka laisku daro waxay tahay, marka laisku soo gebagabeeyo, insaanka haddii uusan waxyiga hagaynin, xayawaanka suu Ilahay sheegay Qur'aan wuxuu ka hoos maraya xayawaanka. Marka waxaa loo baahan yahay haddii markaas waxyigiina laga sooco, waxaa weye wixii aayadihii Qur'aanka ee koonkii laga soocana, dee waxaa noqonaya waadada daraawiishaa noqonaynaa. Marka waxaan u baahannahay in aan maaragtay siduu Ilaahayna amray ama maaragtay culimmadeenna ay sheegeen, labadii kitaab inaan isla akhrino, alkitaab alkowni iyo kitaabkii waxyiga la soo dejiyey, oo labadu Ilaahay abuuray oo labadu isla socdaan oo aayaadka Ilaahay ka mid a labaduba. Ila in badan baa maaragtay kownka Ilaahay aayaad ku sheegay, laakiin maalinkii ay noqoto marka annagu inaan aan kala socnoon dhahno, waxaa weeye meeshani aan weliba mustalaxan annaga adeegsano hadda oonan sax ahayn, oo la dhihi qofku waxaa weeye maxaad maadi u baranaysaa? Wax maadi la yidhaha ma jirto. Shayga maadada waa maadda. Annaga nafteenna maadaan ka samaysannahay marka la fiiriyo jismigeenna, ruuxna waa nagu jirtaa. Marka waxaan leenahay magaca hataa leeyahay culum, qof culum maadi buu bartay, ninka hebel waa maadi iyo marka ma jirto. Islaamka maxaa ma yaqaano tafsiilkaas, ma garanayo Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka, koonkii, waxaasoo dhan aan fiirino. Ilaa aan sidaas samayno, qof xaafid Qur'aane oo aayadihii Qur'aanka soo deliishanayo, professor khayr Allaha siisihiisoo kale, hataa arqaamteedii, suuradihii raqamkeedii, aayadii raqamkeedii sheegayo, culumtan kalena garanayo, si fiican u fahamsan, wuxuu noqonayaa qof marka waxyi dadka kalena soo hanuunin karo lana doodi karo. Haddii kale hataa ilmahaadii carruurteena hataa ma qancin karno. Marka halkan markaa tay ummi aad noqotid ood ilmi tara, marka dambe aad xaaraan adeegsatid, ile waxaa kaasoo dhan xujo mayside, waxaan ma banaanee daa aad tiraahid, dee taas ma noqon, Islaam laguma ilaalin karaa. Jazaakum Allah khayr, waa soo gaabina. Baaraka Allah fiik.